Waxaan rajaynaynaa insha Allah maanta meeshaan aan ka dhaqaaqayn inaad guul keentaan aan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hadal inta la dhihi lahaa oo dhammaan waxaa dhahay odayaashii iga horreeyey. Anuu protocol ahaanaan un isaga hadlaa maahane, guubaabin haddee tahay dhiirigelin intaba waa leedin dhahay. Annaguna wax badanaan isdhiirigelinnay. Waxaa leedinka rabaa ciidanka garbihiina ka dagaalamaayo, hadday yihiin ciidanka dowladdana, inaad ixtiraam u muujisaan, hadday yihiin qabaa'ilada kale oo walaalaha ah oo garbihiina ka dagaalamayan, inaad ixtiraam u muujisaan. Qofka kiina ah oo maaragtay waxgaaraaho inuu noqdo naftiisa oo waxgaaray, inaad garab buuxa issiisaana la rajaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Taas waa inta aan kula dardaarmi lahaa geesiyadeenna. Inta kale oo aan dhihi lahaa dadka qaraabadaana horaa loo dhahay. Waxaan adkeynaa hadalkii madaxweynaha: Shabaab meel walba oo joogo waa target, meel walba oo jooga. Haddii maaragtay mino lagu dhufan lahaa, haddii caadilo la soo geli lahaa, haddii garneelo ku dhici lahaa, dadka aan ka dhalana marka waxaan leeyahay kana codsanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inay ka fogaadaan, inay bannaanka ka maraan. Annagaa soo gaari doonna haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan soo gaarnana waxaa laydinka rabaa cududiinna iyo tabartiinna iyo awoodda aad leedihiin in la arko, deegaanadiina inaad maaragtay difaacataan. Annagu waxaan rajaynaynaa insha Allah oo dowladdana aan ka sugaynaa oo annagana aan u soconnaa inaan deegaanadiina qabanno. Deegaanada markaan qabanno wixii ka dambeeyana adinkaa laydinka rabaa inaa ilaashataan. Adinkana waxaa laydinka rabaa, nin walba wuxuu ku imaaday isxilqaan, wuxuu ku imaaday hooyadiis iyo aabbihiis iyo adeeradiis inuu soo arko. Waxaa la rabaa marka waxaa ka horreeyo culaysyo badanaa ka horreeyo, dhiigoo daataa ka horreeyo, dhaawacoo imaadaa ka horreyso, lafa jabaa ka horreeyo, wax badanaa ka horreeyo. Intaasna insha Allah inaad cibaado u niyeysataan, waana guulaysanaysaan, waana guulaysanaynaa insha Allah annagoo isku duuban. Idinkamana hari doonna hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel allaale meeshaad tagtaanna waa idinla soconaynaa, baad iyo biyo waxay ahaatana waa idinla qaadanaynaa insha Allah. Buruufna idinkuma raaci doono, baabuurtaa wadatiin aan shirka ka raacaynaa.
Walaalayaal, soo dhowaada. Galabta waa galab weyn, waa galab Ilaahay looga mahadiyo inaan soo gaarna maanta meesha ay joogto. Waxaan is leeyahay 36 guuraa lagu helaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda oo maanta Dhuusamareeb joogo, madaxweynihii Galmudug joogo, taliyayaashii ciidamada ee kala nooca ay joogaan, xooggii Soomaaliya halkan la isugu keeno. Maanta waa maalintaas hiilkaas leh. Waxaan is leeyahay maanta maalin weynaa la joogaa, waa maalin Ilaahay looga mahadiyo. Waxaan rabaa inaan sidaad ugu dhabar adeegteen iyo muddada sanadka ee aad halkan fadhidaan inaan kaga mahad celiyo. Runtii taariikhaad ku leedihiin dagaalka, dadka Soomaaliyeedna ways yaqaaniinoo marka laga hadlaayo reerkan taariikhaa loo celiyaa dagaalka dhinaceeda, laakiin qabiil ma dagaalami karo mar haddaysan logistika dowladeed helin, mar haddayn supportkii dowladdu laheed aysan garab taagnayn. Waxa aan halkan wakhti badan u fadhinay, wax badanaa naga dhimanaa, laakiin galabta wixii aan sugaynay galabtay joogtaa. Annaga qaybtannada waajibka nagu lahaa waa ka soo baxnay, ciidanka waajibka qaybta lagu lahaana waad u taagantihiin. Biidni Illaahi waa guulaysanaynaa Ilaahay idankii. Waxaan rabnaa inaan dadka ehelkaa ee loo socdo inaan wax yar gaarsiiyo. Runtii halkan dowladdu meeshii lagu ogaa waa ka timid. Dowlad diyaarada leh oo diyaarad Soomaaliya leeyihiin ay halgamaya ay dagaal ku jiraana jira. Dowlad saaxiibbay dowladdu leedahay, ciidamo xoog ley leedahay. Runtii dowladdii waa u soo jeesatay dalkeedii, madaxweynuhuna halkaan uu fadhiyaa. Dadka waxaan u sheegayaa inay khawaarijta ka fogaadaan. Duqaymaha jiri doona, duqayntaasuna ilmahay rabaan iyo gabdhaha iyo carruurta inay ku dhex gambadaan. Waxaan soo jeedinayaa shacabka inaan warkaygu gaaro inay ka fogaadaan nimankaas iyo dowladda waa noo dagaal. Ilaahay idankii waa ka guulaysanaynaa. Intii is soo dhiibtana waa muxuu ahaa waxay heli doonaan xaquuq. Intii is soo dhiibi diidda oo dagaal ku sii adkaatana waxay helaan waajibaadkii dagaalka ee loo socday heli doonaan. Ilaahay idankii waa guulaysanaynaa. Dadka walaalaha ee deriska iyo isku hal dhulaan leenahay. Dadka cadowga ee kala sheegsheegaya, waxaad garan kartaan Dhuusamareeb waxaad deganeen sanad iyo bar, marti kuma aadan hayn, dhulkiinniyaad joogteen. Walaalaha hadda in la socdana marti kuma ahay, dhulkeeday joogaan. Saad la socotaan, baada halkaan degan Ceelburna way degan tahay, annaga xagga deganna Dhuusamareeb waa degannahay. Marka dadka beenta loo sheegayo, Alqaacidada u kala sheegayso, waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo inaysan waxba ka jirin. Walaalaha la yahay, walaaluhu inay dhiigga isu shubaan, lees garabsado. Waxaan ku soo koobayaa, Ilaah idankii 2 cisho ama wax ka dambeeya waxaan ku qaban doonnaa Ceelgaras wadahadalkan wadahadal ku xiga. Waxaan qaban doonnaa insha Allah Ceelbuur, waxaan tegi lagu qaban doonaa Galhareeri, waxaan tegi doonnaa deegaanka inta gacanta ka maqashaa dowladdu u heelanta biidni Illaah.
Dhul la kala leeyahay ee dadku ehelaa la wada yahay. Haddaan xagga bariga deris ka nahay, haddaan waqooyi deris ka nahay, cid kasta een deris la nahay waxaan u haynaa walaaltinimo, waxaan u haynaa deris iyo ixtiraam. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Fadhigaan fadhigaan ahayn, socodkaan socodaan ahayn ku wada hadli doonnaa. Ilaahay hana guuleeyo.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah maanta meeshaan aan ka dhaqaaqayn inaad guul keentaan aan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hadal inta la dhihi lahaa oo dhammaan waxaa dhahay odayaashii iga horreeyey. Anuu brotocool ahaanaan un isaga hadlaa maahane, guubaabin haddee tahay dhiirigelin, intaba waa leedin dhahay. Annaguna wax badanaan isdhiirigelinnay. Waxaa leedinka rabaa ciidanka garbihiina ka dagaalamaayo, hadday yihiin ciidanka dowladdana, inaad ixtiraam u muujisaan, hadday yihiin qabaa'ilada kale oo walaalaha ah oo garbihiina ka dagaalamayan, inaad ixtiraam u muujisaan. Qofka kiina ah oo maaragtay waxgaaraaho inuu noqdo naftiisa oo waxgaaray, inaad garab buuxa issiisaana la rajaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Taas waa inta aan kula dardaarmi lahaa geesiyadeenna. Inta kale oo aan dhihi lahaa dadka qaraabadaana horaa loo dhahay. Waxaan adkeynaa hadalkii madaxweynaha: Shabaab meel walba oo joogo waa target. Meel walba oo jooga, haddii maaragtay mino lagu dhufan lahaa, haddii caadilo la soo geli lahaa, haddii garneelo ku dhici lahaa, dadka aan ka dhalana marka waxaan leeyahay kana codsanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inay ka fogaadaan, inay bannaanka ka maraan. Annagaa soo gaari doonna haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan soo gaarnana waxaa laydinka rabaa cududiinna iyo tabartiinna iyo awoodda aad leedihiin in la arko, deegaanadiina inaad maaragtay difaacataan. Annagu waxaan rajaynaynaa insha Allah oo dowladdana aan ka sugaynaa oo annagana aan u soconnaa inaan deegaanadiina qabanno. Deegaanada markaan qabanno wixii ka dambeeyana adinkaa laydinka rabaa inaa ilaashataan. Adinkana waxaa laydinka rabaa, nin walba wuxuu ku imaaday isxilqaan, wuxuu ku imaaday hooyadiis iyo aabbihiis iyo adeeradiis inuu soo arko. Waxaa la rabaa marka waxaa ka horreeyo culaysyo badanaa ka horreeyo, dhiigoo daataa ka horreeyo, dhaawacoo imaadaa ka horreyso, lafa jabaa ka horreeyo, wax badanaa ka horreeyo. Intaasna insha Allah inaad cibaado u niyeysataan, waana guulaysanaysaan, waana guulaysanaynaa insha Allah annagoo isku duuban. Idinkamana hari doonna hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel allaale meeshaad tagtaanna waa idinla soconaynaa, baad iyo biyo waxay ahaatana waa idinla qaadanaynaa insha Allah. Buruufna idinkuma raaci doono, baabuurtaa wadatiin aan shirka ka raacaynaa.
Walaalayaal, soo dhowaada. Galabta waa galab weyn, waa galab Ilaahay looga mahadiyo inaan soo gaarna maanta meesha ay joogto. Waxaan is leeyahay 36 guuraa lagu helaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda oo maanta Dhuusamareeb joogo, madaxweynihii Galmudug joogo, taliyayaashii ciidamada ee kala nooc ay joogaan, xooggii Soomaaliya halkan laysugu keeno. Maanta waa maalintaas hiilkaas leh. Waxaan is leeyahay maanta maalin weynaa la joogaa, waa maalin Ilaahay looga mahadiyo. Waxaan rabaa inaan sidaad ugu dhabaar adeegteen iyo muddada sanadka ee aad halkan fadhidaan inaan inkaga mahad celiyo. Runtii taariikhaad ku leedihiin dagaalka dadka Soomaaliya.